Wuu yoobay marka hore waa.
Waa adeerkeeda. Maxaa daaway?
Xagga baadhashada ciidagaluhu malaa way xishoonayeen mise qoladan kale ka yara hunguri weynayd. Yacni markan magaalo ugu talagala 500 cidbay may weydiinaynin lacag, war waa Liibaan, war waa nana. Laakiin xagga habar, dhanka Habar Yunisteed waxay lahaayeen soo xaadiri. Marka qoladaan u xaadirinayay waxay ahayd qoladii soo dhaweynta wanaagsanayd aad bay ahayd. Laakiin waan siinayo de anaa odhanaya wararkaa qaadka qaata.
Wuuna dacaadeynaya caaqilku markuu sidaaga yahay, wuuna dacaadeynaya hadalkaasi ma naqaystay.
Meewad Oomanti meewa oomantiina naga daaya arko.
Maya, horta maya, waa lacagta waa la wada qaatay, lacagta waa la wada qaatay. Eeg, lacagta waa laga sinaa xagga qaadashadeeda, laakiin xagga weydiinta waxaa ka dhiiranaa Habar Yunista, ciidagalaa ka dhiiranay. Qolada kale malaa inaan sitaba day may ogeyn xogay.
Markaa saa u yimaado ninka ciidagale, markii wuxuu odhanaya kee lacagta, ninka habaroos dib buu baxaabay oo xaggaa way ku kala horreeyeen. Waa halkaasi ma naqaysna caaqil. Ya adigayga hadday laba nin ii yimaadaan ka ciidagala odhanaya markiiba aadna side waxaad nagu taa gashay.
Dee malaa ciidagaluna Habar Yunistuu shaxaadaa, Habar Yunistuna ciidagalahay shaxaadaa, saasaa dee u malaynaya, taasaan u malaynaya. Dee qolaba qolada kale ay shaxaadaa, way ka dhacdaa qolada kale. Habar Yunistu bay ku shaxaadaa adiga may. Marka waa laga yaabaa inay isweydaartay dee, laakiin iyagu way yar jaakanayeen.
Waa reerkii adkaay arabka ka waran abtiyaasha.
Abtiyaashay weligay bada si wanaagsan bay soo dhaweyn jireen. Waa reerka quraata ee abtinimada ilaaliyo. Tala yaarabay haddaad tiraahdo, khalaas, gacanta la saaraya. Iskuulka Axmed Gure intaan dadka dhibaan odhan jiray tala yaarabay. Dee Axmed Gure baan dhigan jiray. Hadda Arab baan dilayaa. Al maalin reer aanu darisayn baanu gawda ka saaray oonu isdillay oonu madaxa isla gallay. Markii laba ilmaadeeriyin baa u yimi, deetana gacanta la saar bay is idhaahdeen. Ciyaala iskuulkeen wixii kala garanaynin baan tala yaarabaay, gacantunbaba layla saaray. Xaafadii baa la tegey, saa la yidhi Liibaan baa Arab isku dilay. Oo muxuu yidhi? Tala yaarabaay. Waar adigu yaa tay? Dadkii baa i weydiinaya. Saan de ciidagale ree gabdoon. Saan hadda maxaan odhan lahaa? Axmed Gurey baaban joogay. Marka Arab oo dhan ba islaayo tala yaarabaay. Waa reerka quraate, tala yaaraba unbaad u baahanta. Weliga haddaan xataa Arab ahayn inaad Axmed Gurey dhex marayso wax ku gaadhaan, tala yaarabaay undhe. Haddaad doonto Muse Cabdallahow, Sacad Muse ahaw, ciidagala ahaw, wax allaale waxa sakada joogaa bir bay soo wada qaadanaya. Beri horaan bartay Anoo yar.
Liibaan. Liibaan, reerka qura ciidagale aan waxba shaxaadin mayaa taqaana adigu?
Yaa.
Eg, nimanka yooniska garaa maarta.
Haa.
Weligood ku odhan maayo lacagta keen.
Haye.
Ka odhade weligaa haddaad u tagto ku odhan maayaan inay wax kugu dhiibaan mooye.
Haye.
Nin yoonis ku odhan maayo lacagta keen.
Dowladda ka shaqeeya aniga waa rag adaga.
Mayde waa dabiiciyanba maxaa koodi xayraanka ku odhan maayo.
Meesha ugu soo dhoweynta xumayd ciidagalana waxay ahayd Balli Ciise. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa meeshaan ka yaabay yaani sir miyaan laguba qadaynba. Ciidagalana Balli Ciise iga yaabiyey, ta kalena waxa iga yaabiyey Goda Weyn. Balli Ciise miyaa la dhahaa mise Balli may maha Balli Ciise. Balli Matan iyo qadadii baan ku lahay. Qadadii ayaanu ku lahay.
Baliga Cabdi ma tagtay?
Mee celiyaan tegey.
Way saaran yihiin bay celiya hadda ka soo noqotay.
Alla iyaga iyo lanqeyrta iyo kooxdaasi dee. Oh, meesha la yidhaahdo Balli Mataana islaam baa soo cararto, masay tiri hadiyad baan ku wadaa, intay alaabiyo wax isku soo xidhxidhay. Say tiri eedadaa baanay, Cabdi Bari baanay saan landheere. Waxay ahayd Balli Mataan bay ahayd. Magaashaanbuurtii meesha waa isla xaafadii una wadaadooyin baa ka buuxay. Say tiri waaran iyo garmaysa Cabdi Bari baanay oo isla yaro imtixaanay. Dee waa
Ficil.
Imtixaan bay ahayd.
Qolbulolo horta maad gaadhay?
Ya Qolbulale maan tegine, wadada malaa iga khaldantay dee. Qolbulale iyada xaggee loo maraya? Higlada waan tegey. Qolbulale imay geyn. Waxay waday qaybta Ciidagale, waxaa ka mas-uulahaa mid reer Liibaana iyo mid reer Xaamuda iyo mid Abakar Muuse, saddexdaa.
Mayna guuxaabaad martay marka hore?
Markaa saddexaas Ciidagalay ahaayeen. Habar Yunusna waxay mid Muuse Caraa oo reer Maxameda iyo kan reer Weyda imtixaankaa oo ka igu qosolka badnaa buu ahaa. Qori buu la soo bixin, waan laynayaa Bakar Looge. Ma 14 sana ninkii idiin shaqaynayaan laxoox waariga dhig qoriga gaadhiga galaabaha iyo laxooxde. Ninka ay yacni maskaxdayda kusii qufulay isagu ahaa. Mase laxoox ku weydiiyeen bahal waalan reer Weydu haayo, ma kuwanaa laxoox ku weydiinaya? Sawdigan adeerkood kursiga u saaray aabbahood iyo laxooxdooda. Alla reer Weyda dad walwaalo wey.
Intay madax mikooshinkii.
Haa, sheekada laxooxdaba ninka sare u qaaday reer Weyd bay ahaa. Ilaa anigu maan ogeyni. Wardee laxo bay kaa rabaan buu ku leeyahy, wardee laxo bay kaa doonaya Abakar Looge soo bixi bay ku leeyihin. Marka waxa ka sii daran markay laxoodina ka qaadeen, qadadiina ka qaadeen, ee ay 800 oo qaada marayaan, ayuu yidhi makuba maaday lacag ku weydiinayaan weliba. Markaasuu qoriga la soo baxay, wuu waalan yihi, gaarigu kala degay, baas baan marinaya saan maxaa ayo nin waalan baa tanaga xarood. Allah, kaasi qosol badnaayo, comedy buu ahaa, bahal aad u qosol badan buu ahaa.
Haddii caaqil reeray ugu waaweynaa Abriunsta kusoo dhaweeyeen, waxbaa u qabantay. Ugaar Cumar baa kusoo dhaweeyey.
Ogaan Cumar way soo dhaweeyeen daba dhul bahantay ood weyne nagu soo dhaweyso, Xaaji Saalax way nagu soo dhaweyno. War halkaa barnaamijka waa ka gob. Meesha la yidhaahdo Gorayo Xun oo reer Guutaaliya si qiimale ii soo dhaweeyeen. Meesha la yidhaahdo Duruqsi, horta Duruqsi yaa degaa? Reer Waraabe iyo Weyd miyaa?
Reer Waraaba filay weliba.
Haa, Duruqsi waan tagay, reer Waraabe way ku badan yihiin, way joogeen. Oo si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey. Meesha Balle Axmed Bawaxaroo degaan, reer Ugaadh, Balle Ugaadh oo dabagaliyo meeshoodii si qiimalana lagu soo dhaweeyey.
Wanaag.
Horta Saba Wanaag yaa u badan? Reer Yuusufkaa degaa?
Cabdili Yuusuf.
May, Saba Wanaagta horta jufooyinkee u badan? Hor bal soo qora. Saba Wanaag yaa u badan? Warkaa badhul bahanta yaa u badan?
Dee Qaasika, Qaasika, Qaasika.
Waa kan Maxamed yidhi macal mubaarigii baa isa soo taagay.
Qaasika
Qaasimku dee waxay joogaan, waar Qaasimku waxay joogaan garhka Warsame Xaadiyo.
May, halkaana iyaga u badan, way degan yihiin halkaana.
Waa khalad in yar.
Marka Cabdalle iyo Qaasim baa ku wada jira.
Haa, way ku wada jiraan.
Caaqil soo qaba, Guuleed soo qaba, Guuleed.
Guuleed miyuu codsaday? Codsaday. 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 Codsaday.
Ogsidee, ogsidee.
Mafiisha jabis bay siinayaan.
Ah, isla fahmay.
Ee Sabatar kubaa ku weydiinaydi.
No, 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 maya, Habar Wal kala qalqaadin. Habar Wal, Ciise Muuse haddaad macal Berber ugu tagto iyo amba Sacad Muuse deegamadooda ugu tagto, kaa dhisaya. Kaa dhisaya fiishan fiisha ku siiyaya.
Qaar waxaa looga imane, qaar unbaa weydiinaya waa kuwey.
Waxba ma weydiinaya.
Sheeg.
Waxba ma weydiinaya.
Qaar unbaa weydiinaya meesha hooxda waa wada doonaya.
War Habar Wal de waa xadaari, war xadaari deegaan ma haye ogside.
Sawi ciidagalaad iminka ciidagalaad sheeganaysa Habar oo dhan waad noqotay markiiba wakaas.
Maxaa u ciida galaa baan de, maxaa Habar Wal maana ila dhalan?
Waad ugu dhuumas, waad ugu dhuumanaysaa aniga.
Maana ila dhalan.
Maya haddaba
Habeen baad xigtay, ma intaad xigtadii sheegaysaa?
May, aniga kuma xiga ba, dhegeyso, xigiti meesha ba yaga. Laakiin waxaa ku sheegay qaar unbaa hooxda doona.
De maya.
Yaad lahayd soo qabo. Mee waxaan idhi dee dacayd bay ahayd, yaa dee reerka laxooday weydiin doona talo waaya baan idhi. Leerdaayay leeyihiin.
Dee anaguna waxaan ku heesta Batar.
Talabaad dee Reeraha gebigooduba dee wada xariir maaha oo qaar baa ay way yar kala faxalsan yihiin, bakhaylsan yihiin, kala shaxshax badan yihiin.
Maya.
Reer waliba dee in baa ku jirta yar bakhayliina oo lagu xanto.
Maya, maya, caaqil.
Iminka ciidagala soo madarag, reer gobdoon kuwa wada shaqeeya magaalada Hargeysa, gobdoon kuwa wada shaqeeya, ciidagala kagama shaqeeyaan.
Reer Gobdoon bilaa camal arki maysid, wuu yaryihin.
Iyaga lacagtaa ku sawiran oo lacagtay raadiyaan oo salaada hore lacag bay ku lahaa. Qof reer Gobdoon oo siyaasad ku waashay Liibaan mooyaane maba jiro.
May, wallaahi waa wax jira. Wallaahi waa wada shaqaystaan dhammaantood. Reer Gobdoon ku ka tireegiin mid bilaa camal arki maysid, laakiin ciidankaaka wuu iska wada dhex yaacaya.
Waxaan isku qabsanaaba Soomaalida waa intaa.
Ciidagala Hargeysa leeyihiin wada shaqeeyaane. Bal dadkaasaynu dhiibinay, bal dadkaasay u dhiibinay, bal Habarawal wax laxoox Liibaan siinaya ma ku jiraa?
May, may. Horta miduba dee waa weli muu imana. Markaan imaadu yidhiye, markaan imaadu yidhiye ciduba asagaa sheegi doona.
Maba siinayaan baana aaminsan bade, Habarawal ma siinayaan baana aaminsan bade. Meeshan jibs weeyaane, waa ku sidee?
Asagaynu ka sugaynaa taa.
War Yoonisku way shaqeeyaane, Yooniska xagaad ku ilowday?
Dee haaye, Yoonisku mar horaaba ka reebo, waan ka dhex saaray. Waxaan idhi Yoonis lacag deedeeyaa mama jire, annagaaba kuwa beri horaa mabaad joogin markaan sheegay Yoonis lacag iyo Gobdoon kuu imanayaa toban wuxuuba waa kuwaas waa dad shaqa tagaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu ciidagala joogaa oo ku dhex nool oo dhex joogaa mid kastaba. Imikada waa fadhiyaa mid ciidagalay mana kagaba dhamaan.
Waa ballu bahataa taadu inaade.
Aa.
Ah, madaxdii wey.
Bahalkoodu ina kala ahaa annagaa le.
Annaga Ingiriiska haddaad tagto waxaa goodhaya waa barbaate wallaahi. Eeg, waa barbaatu baa goodhaya kuwa kaa cid soo hada qaadi mayso, waa u fiirso.
Waar dhaboolaqo waa qoladaa geelay siinaysaa, waayo dhaboolaq.
Nuux Ismaaciil kaa ku siinaya.
Hadi ree Axmed.
Nuux Ismaaciilkuba geel bay haystaan.
Ree Axmedkii maxaad haystaa?
Halkuu daaqaa?
Dhul baan ku siinaya.
Halkuu daaqaa geelu? Waa landheere Nuux Ismaaciilkuya.
Daaqaya hawdkuu joogaa waxaygiye.
Hawdkee ma xaggan Xarshiniyo?
Iyo sakadeeda meel walba.
Mise xeebaha?
Ilaa xeebta ilaa waqooyi wuu daadsanya meel walba.
Caaqil, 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 anoo nin ciida galaabaa kule Habar walaa ka wararin suuriyada isaaqa kaloo kaga wanaagsan yahay.
Fi eid wakaaladana waan ku siinaa, caaqil.
Sidee?
Dee horta Suldaan Wabar ba idinku baaba siiyey V8.
Hade manaa ka yeedhsiiyey, manaa ka yeedhsiiyey.
Oo iminka habar walba gaadhay V8 ay siin doonto. Muse Cabdallana laxobay weydiiyey adduunya aabaha.
Markaasa Haaryeerkii lagu siiyeyna ka sheekee.
Haryarka islaantiisaa ka baxday gaadhiga oo adayga islaantiisu gaadhigay ka baxday soo siiyey ee igu yidhi magaalada. Markii dambe mid Muse Carri igu yidhi, waaryaahe, islaantaa ka baxday yaa daliibaan baanimiyo waxa lay maqashiiya islaama iyo waxa iyo dhiikar baa igu dhuftay. Waabaan qaaday, waan hordhigay, macrad baan tegay, V8 baan soo qaatay.
Haddaba inaan Saciidi
Waar gaadhigii haryarkii maalintii habar washu canjalada iga soo durteen halkaa masalluu maraya haryarkii caddaa ma garanaysaa? Islaantiisaa ka baxday. Waa wax second handka islaantiisa ay siiyaan oo 14 sano u shaqaynayay.
Oo nin Cabdiraxmaan hadda ciidagala lacagta wuu siiya Cabdiraxmaan, maxay ku dhacday taw?
Lagu siiyey.
Wuu siiya.
Waa markuu danta lahaa dee mucaaradka ahaa. Markaana dee Markaana dee
May. May. Maxaa imikada ka ciidagala u tago iyo ka habareeska ciidagala lacagta sidii naga tag waraa kii kale.
Imika
Aniga haryar yara cad biisi dee caan baabay hayd haryarku ma beenba miyaan dacaydinayso dhigi wata.
Caan weeyaan. Annaga iminka kuwana matala booyaduu siiyey ogside kuwa booyadaa siiyey, kuwa booyadaa siiyeyna.
Laakiin waan celiyey markan saa u ogaaday. Mid Musacarraa baa ii sheegay, waan dhag waan hordhigay. Ila qurba joog baan maan ogeyn gaadhiga cidda leh. Marka hore anigu VR iyo gaadhiga iyo dadka materialka miyo damba kamaan lahayn oo dee anaaba mid kaan doona qaadan karayay. Laakiin waxaan is gaadhigan reerku ku keeneen sooma dhaqaaqaya ha fuul. Waxaan badda kamaan lahayn. Laakiin maan ogeyn dee inay islaantiisu ka baxday oo dee islaantii VR la saaray. Waa ninkaan Muuse kursiga uga qaadun baa igu yidhi islaantaydu gaadhigay ka baxday haryarka fuul gaadhi islaameed.
Caaqil, markaad Hargeysa timaado amba aad kasoo degto, Habar Awal way kaa geejinaysaa, Habar Jeclana way kaa geejinaysaa, run baa wacan.
Habar Jecladu armay soo baadhataa mise way soo wanaajin doonaan iyaguna?
Inkastoo Daacish iyo banka qiyaamo ay ka odhan laba jeer orod, haddana way kaa dhisay iyaguna.
Talo Habar Jeclada yaa markaan ina Xaashe imika dhiso yaa laxooday weydiin doonaa? Ma reer Yooniska, ma reer Raagaha, ma reer Badeedka, ma reer Daahirka? Waan soo yara mari dhulkooda, waan soo salaamiye. Laakiin talo qolada laxooxda waa kuwa kuwee?
Ya war Habar Jeclay, qolada laxooda bixisa macali baraha mise Axmed Faarax?
Ayga ka Cali Barre soo yidhi waa imtixaana.
Mid baa kula waa bixida oo boqor Buurmadow waar waa laandheere ninkaasiiye, laxooxna weydiin maaye. Dee laxoodayda waan sii qaadanayaa, ii sii sheega qoladaasow. Iminkaba haylu goynin, laydiin qarin maayo. Marka Liibaan oo laxoodaada soo qaado ama lacagteeda soo qaaday dhaha. Marka intii Muse Cabdalle haddaan ogay, dee waaban iska sii qaadan lahaa saddex midhoo sabaayada. Oon la walaal cali baashiina yare gaastrik leed lacagta ku rabtaan igaba daaye. Ee waxaan isiri dee tol baa kaa horeeya, quraacda u doono. Miyaan islaa USAID ba inta lagugu daro saddex midhoo laxooxoo khamiiray oo
Oo sokora.
Sonkorta halkay talaa dhakada lagaga daray, war saliid barkada lagaga daray, anna saliid oo ma cuno. Inamada askarta lacagtooda la xisaabinaya maanaa la qayb aanu quraclaan baan kaga baxay bakor looge. Waxaan sugayayba kuwani waa kuwii aad madaxtooyada saartay oo beer yar bay kuu shiili doonaan oo dhandhanaan yar bay ku siin doonaan oo cagad maysaxay ku ag dhigi doonaane. Miyaan sugayeyba saliid USAID? Miyaa ma cunayba weligay? Anigu goorma igu dambeysay? Qaxiisii aad baraan USAID igu dambeysay berigii la jabee la baaba'ay banaanka loo baxay. Weliba berigaana 2 bilood baabanu joogno, markiiba dirar baana la geeyey, iskuulana lagaga dara. Qaxoontiga aan USAID iyo boorashka iyo waxaan kusoo arkay iyo dhaabowga, 2 bilood baan weligayba qaxoonti joogay 88-kii. Marka nimanku waa niman iga yaabiyey aniga.
Caaqil, horta waxa kaa maydhay waxaasoo dhan raggan galbeedka dega.
Allah Allah, wixii soo maray iminka markay 3 sana iga dhammaadaan, habar walbaan ayaa iga maydhaysa wixii soo maray iyo Ugaadh Cumar.
Kaa maydhay. Iminka magaalada ay joogto.
Ciidagale Habar Yoonisna waxaan uga tegayaa reerkan xididkanay mooyaane. Ugaadh Cumar waan u tegayaa.
Isxaaq.
Muxuu ahayey, Sabawanaagna waan tegayaa. Qolada landheerahe reer Suugle mar labaad baan ku noqonayaa. Intii aan soo maray wanaajisay iyaga waan soo salaamay. Buurtaa Saaxil soo maydaan maqal. Ilaahow haddaan koro iga soo tuur oo dabayl iga soo tuurta. Ilaahow haddaan koro oon figtaa u baxo aan ku iri aamiin idhaah, ilaahow dabayl iga soo tuurtaa. Balaayaa figtaa u baxdaa. Intaanu fuulaynayba ma dhammaba. Gegege qurac wixii hoosta layga soo siiyey iga saareen. Anoo gaajoonayo figta sare uga baxay oo aad hiiraagayso unbay ku yidhahaan laxooxkee. Waxaan is iri nimankuma gaajaday bartan saartay ya.
Ragga way kaa geejinaya Habar Awal, run baa wacanaya Suldaan. Caano lo-aad baa lagu siinayaa subagiisi le, ma fahanti?
Ma waxaan doorkan dee doorkan Habar Jeclaan dhisayaa, laakiin sababtaa malaa reer Raaga wey kole xoday weydiin doonaa. Kolley waa reer Raaga, waan iska sii garanayaa. Waan ugu soo talagaya sawaayadeedaan soo qaadanaya markaan tuulada reer Raaga marayo. Gaari rafiica kasoo hawdka kusoo meeraystay iyo Caynaba iyo Saraar iyo Qorilugude, laakiin markaan reer Raaga marayo ayaan leeyahay war sawaayadeeda isoo xidhxidh, reer Raagaan maraya. Kuwaasaa gacan adag baa laygu yidhi. Xirsi maalintii dhowtaru lahaa waa la tahriibayaa, islaan reer Raagaabaa u tagtay. Sirtii waa ti laysoo sheegay. Waxay tiri eedo 5000 isii, ina yar baa iga tahriibey oo u eedaa. Waabuu qayliyo TV-gu la soo fadhiistay, tahriibtaa la joojiyo, imankaa la kaa qaad, war 5000 iska bixi. Xirsi gaabow meedada ayoo islaan reer Raagaayoo 5000 ku weydiisay baad Somaliland tiri carruurtii tahriib baa lagu wadaa. Horeba ugamaad hadli jirine. 20 sano siyaasadda ku jiro, habeen tahriibka muu hadal. Habeenka islaanta reer Raaga guriga ugu tagtay tiri 5000 ina yar ba iga tahriibe reer Raagaa ayuu mikrofoonka qabsaday.
Inka ariga ugu dhacda.
Marka reer Raagaa kale waa madaxa, laakiin Xirsi waan ka yaaba.
Caaqil, galbeedka sanadka kasoo galaysaa iyo adoo lugeynaya.
War orodoo Seeftii doono alla. Horta Riyaad baan tegayay, Sacad Muusuu joogaa. Wariyaa Riyaad joogaa, aan seeftii doontee.
Waaniga kuu sheegaya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse dhexda ka gal kusidii caaqil.
Waar Ciise masoo xayraamina, waxba ma hayaan, waxba ma bixiyaane. Qolada seefaha bixisa ee dadka shaxshaxda leh soo dhaweysa waa Sacad Muuse, khaamta wadataa.
Caaqil haddaa Ciise Muuse ba ma liitaan iga daa.
Hee, malandheera iyaguna soo dhaweynta.
Wallaahi way kaa geejinaya, way kaa geejinaya.
Horta Riyaad baan tegaya, xagga Nuux Ismaaciilka iyo Riyaadaan yar gaaraya.
Raggeenu Hargeysadu digladii.
Reer Riyaad baan u tegayaa, Shirdoonka iyo Gadiidka iyo Nuux iyo wada Sacuudiyaanna weeyaan.
Weliba basaboor Sacuudiyaan miidhan bay haystaan oo waa hareeraha lacala shaydaan ku yaal.
Dhaylaa lagu soo siinay halkii laxoox lagaa siin lahaa, Suldaan.